Taliska Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay qabteen koox burcad ah oo dilal iyo dhac ka geysanaya xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidanka booliiska ka sameynayeen xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir in lagu soo qabtay kooxo bajaaj wadatay oo dhac iyo dilal ka geysanayay xaafado ka mid ah degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmooyin kale oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay qabteen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab inta howlgalka uu socday. Jenaraal Sakiya ayaa sheegtay in ciidanka Booliiska Soomaaliya ay soo kordhiyeen baro koontarool oo guurguura, kuwaas oo ciidanka ay ugu talagaleen inay ku xoojiyaan ammaanka magaalada Muqdisho.
Hay-adaha amniga ee maalintii Isniinta, taariikhduna ahayd 27-da bisha shanaad 2019-ka, waxay laba howlgal ay ka wada fuliyeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan, iyagoo ka soo halkaas kusoo qabtay shan eedeysano lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dil ka dhacay degmada Wadajir. Dhanka kale, howlgalka degmada Hodan waxaa lagu soo qabtay hal ruux oo laga tuunsan yahay inuu ka mid yahay argagixisada. Maalinta Axadda ay taariikhdu ahayd 26-da bisha shanaad 2019-ka, waxay ciidanka amniga degmada Warta Nabadda ay qabteen mootobajaaj laga shakiyey oo ay saarnaayeen saddex qofood. Saddexdaas qofood waxay noqdeen burcad hubaysan. Mid ka mid ah ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado, israsaaseyn kadib uu ku dhaawacmay. Asigii waxaa la geeyey isbitaal, labadii kalena waxaa la geeyey saldhigga, baaritaanana halkaas ka socota. Xalay abaaro 9 saac habeenimo, muwaadin ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Warshadaha Caanaha, ayaa la soo xiriiray nambarka 991 ama 991, wuxuuna soo sheegay in walaalkiisa la dhaawacay, laguna dhaawacay mooto bajaaj gaduud ah, noociisa yahay RE. Waxaa la wargeliyey ciidanka booliiska degmada, iyagana waxay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan mootada iyo labadii burcad oo dhaca geystay, iyagoo maraya kontaroolka Sinka Dheer. Burcadka waxay qirteen inay hore usoo dhaceen mooto bajaaj tiradeeda gaaraysa 10. Waxaa xusid mudan in dadkii dhibanayaasha ahaa dib ula soo xiriirin xafiiska 991 een u mahad celiyeen ciidanka howlgalka ay ka sameeyeen.
Ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa bara koontarool oo fara badan waxa ay u yaalaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena weli uu hakad ku jiro isu socodka gaadiidka degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Waxaana ka jira degmooyinka qaar xaaladii kala wareegta ahayd xilli ay maalmo qura naga xigaan munaasabadda Ciidulfidriga oo si weyn magaalada Muqdisho looga dareemi jiray sanadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa bisha Ramadaan marka ay dabayaaqan tahay aada u kordhi jiray dadka kasoo dukaamaysanaya suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, taas oo ciriiri iyo caqabad hadda ku ah bulshada Muqdisho wadooyinka magaalada ee xiran iyo sidoo kale gaadiidka oo ku kala wareegaya meelihii ay tegi jireen meelo ka soka, taas oo dadka ku qasbaysa in gaadiidka ay raaci jireen kuwo ka badan ay raacaan, waqtigii ay gaari jireen goobihii ganacsigana kuwa waqti ka badan ay ku qaadato inay ku gaaraan goobahaasi. Waxaase dhinaca kala jira ciidanka booliiska in ay adkeeyeen ammaanka magaalada oo ay aada u yaraadeen qaraxyadii waaweynaa ee magaalada ka dhici jiray, inkastoo meelaha qaar dilalkii qorsheysnaa ay ka dhacaan, taasoo booliisku ay sheegaan inay ka daba tageen, gacantana kusoo dhigeen dadka dilalkaasi geysanaya. Dhinaca kale, kulan looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulan ammaanka caasimada looga hadlayay waxa uu la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka ee ka shaqeynaya sugidda ammaanka caasimadda iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo kulanka way la qaatay ra-iisul wasaaraha ka warbixinaya ayaa waxa uu sheegay in kulanka looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee sugidda ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiye Yariisow in kulanka looga hadlay sidii loo sugi lahaa ammaanka caasimadda maalmaha Ciidu Fidriga ee soo socda iyo sidii ay shacabku uga qayb qaadan lahaayeen nadaafadda iyo naleynta suuqyada iyo xaafadaha caasimadda gobolka Banaadir.
Waxaan kaloo iyadana istusinay howlaha muhiimka ee horyaalla ay ka mid yihiin amniga, oo aan maalmahanba habeen iyo maalinba ka shaqaynaynay sidii shacabka Soomaaliyeed loo sugi lahaa amnigooda, loo badbaadin lahaa, looga hortegi lahaa khataraha. Waxaan ku faraxsannahay hay-adaha amniga Iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo shacabkaba in tallaabooyin fara badan la qaaday, horumar ballaaran laga sameeyey, welina aan u taagannahay in lasii dhudhuujiyo. Intaas waxaa sii dheer oo aan iyagana aada uga hadalnay sidii aan maalmaha ciidda nagu soo food leh loogu diyaar garoobi lahaa xaafadaha, ganacsatada, shacabka uga codsannay inay bilicdaas nagala qayb qaataan, hadday noqoto nalal guryaha lagu hortooda, ganacsiga hortiisa iyo si kasta oo magaaladan bilicdeedii loo soo celin karo. Waxaa kaloo jiri doona olole baaxad leh.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka da'ayeen roobab ayaa waxaa suuqyada magaalada Muqdisho dadkii usoo adeeg doonanayay waxaa saameyn ku yeeshay dhiiqo saameysay inay ka adeegtaan suuqyadaasi, iyadoona wadooyinka waaweyn lagu arkayo baco iyo wasaq kala duwan oo ay keeneen roobabka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab waxa ay ku dagaalameen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerareen saldhigyo ay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ku leeyihiin degmadaasi Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in howlgalka uu dhacay waa dagaalka uu dhacay xalay, waxaana Al-Shabaab weerarka markii ay soo qaadeen, sida saraakiisha ay sheegeen, lagala hortagay iska caabin u muuqatay mid loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab oo laga sii warhayay, sida saraakiisha ay sheegeen, in la isaga difaaco. Saraakiisha maanay faahfaahin khasaare haddii uu sababay dagaalka ka dhacay degmada Afmadow ee dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca. Laakiin dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Jubbaland oo ku labisan dareyska ciidanka militariga in uu qabanqaabinayay dagaal uu sheegay in uu Al-Shabaab uga saarayo dhulka ay ka joogaan Jubbaland. Dhinaca kale, sargaal ka tirsan waa sargaal sida ay sheegeen maamulka Jubbaland ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa iska soo dhiibay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi oo ka tirsan maamulka Jubbaland uu warbaahinta u sheegay. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Gedo, sida maamulka Jubbaland ay sheegeenna qayb ka ahaa saraakiisha hogaaminaysa weerarada Al-Shabaab sanadihii lasoo dhaafay ay ka geysteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha nabad sugidda Beled Xaawo ayaa tilmaamay in saraakiisha kale ee Al-Shabaab iyo dagaalyahanadooda ay haystaan fursad kale oo ay isugu soo dhiibi karaan ciidamada Jubbaland ka hor inta aanu bilaaban dagaalka ay Jubbaland ku dhawaaqday, kaas oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu sheegay in uu ka bilaaban doono bisha Ramadaan kadib deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa u diyaar garoobaya doorashada hoggaanka Jubbaland xilli ay soo baxayso cabasho kasoo yeeraysa waxgaradka iyo odayaal dhaqameedyada oo sheegaya in maamulka hoggaankooda uu ku faragelin ku hayo hanaanka doorashada Jubbaland, iyada oo guddiga doorashada ay la tashanayaan odayaasha dhaqanka ee aan saxda ahayn, halka la hareer maray odayaashii dhaqanka ee saxda ahaa, taasoo ka dhigan in hoggaanka talada haya ee Jubbaland hadda uu ku howlan yahay in uu mar kale doorashada Jubbaland ku shubto, sida waxgaradka qaar warbaahinta ay u sheegeen. Dhinaca kale, musharaxiinta ayaa ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa ciidan ee madaxweyne Axmed Madoobe uu wado inay tahay mid uu uga gol leeyahay in mar kale uu isugu soo muujiyo in uu mudan yahay kursiga madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama maamulka Jubbaland doorashadiisa ay bilo dhow inaga xigaan, taas oo loo arkayo, sida musharaxiinta ay sheegeen, inay tahay ololo doorasho ama mid kale uu ku doonayo in waqti kororsi uu sameeyo, maadaama ay dhici karto haddii la galo xaalad dagaal inaanay la dhici karin xaalad doorasho. Dowladda waddanka Shiinaha ah ayaa la sheegayaa inay sheegtay inay xoojinayso taageerada ay siiso Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Siciid Xaaji Maxamuud Faarax oo qaabilay wasiirka waa oo qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa kala hadlay arrimo badan oo quseeya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Kulanka waxaa si gaar ah loogu eegay xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dowladood. Xogayaha joogtada ah oo weheliyo Safiirka Shiinaha iyo agaasimayaasha waaxyaha maamulka iyo maaliyadda ee safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxay aada uga wada hadleen arrimo badan oo quseeya in sare loo qaado mashaariicda Shiinaha uu ka fuliyo Soomaaliya iyo taageerada kale ee uu siiyo dowladda Soomaaliya.